Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin tabino barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka ka socda dalka Mareykanka, cidda hogaaminaysa doorashada iyo warbixino dheeraad ah oo arrimahan ku saabsan. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qofna weli kuma guuleysan doorashadii madaxtinimo ee Talaadadii ka dhacday dalka Mareykanka, sababo la xiriirta tirinta codadka lagu soo diray boostada oo weli ka socota ilaa shan gobol oo aada muhiim u ah. Madaxweyne Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa labaduba guule ka gaaray goboladii la filayay in ay ku kala badiyaan, laakiin waxa aanan la kala ogaan oo ay musharaxiintan aada isugu dhow yihiin shan gobol oo labo ama saddex ka mid ahi go-aan ka gaari doonaan natiijada doorashada ugu dambeeya Jimcaha maanta. Gobolada Georgia iyo Pennsylvania oo dhaca dhinaca bari iyo Arizona iyo Nevada oo galbeedka ku yaala ayaa saraakiishu weli tirinayaan malaayiin codad ah oo isugu jira kuwa boostada lagu soo diray iyo qaar ay dadka horay u dhiibteen intii aanan lasoo gaarin maalintii Talaadada. Trump ayaa hogaaminaya Georgia iyo Pennsylvania, halka Biden uu hogaaminayo gobolada Arizona iyo Nevada, laakiin weli ma cadda guulaystaha rasmiga ah oo doorashada. Wax yar kadib markii uu xaqiijiyey inuu guul ka keenay gobolada Wisconsin iyo sidoo kale Michigan, ayuu musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden xalay taageerayaashiisa u sheegay in marka ay dhammaato tirinta codadka uu ku kalsoon yahay inuu noqon doono madaxweynaha soo socda ee shacabka Maraykanka. Laakiin Madaxweyne Trump ayaa shaki ka muujiyey qaabka loo tiriyey codadka gobolada muhiimka ah ee uu shalay ku guulaystay Biden iyo kuwa uu hadda hogaaminayo, isaga oo codsaday in dib loo tiriyo, halka uu maxkamadda sare ka codsaday in ay hakiso tirinta codadka ee gobolka Pennsylvania. Cidda ku guuleysan doonta doorashada madaxtinimada Maraykanka waxa ay ku xiran tahay natiijada kasoo baxda gobolada muhiimka ah ee harsan. Georgia, gobolkaasi waxa uu haystaa 16 cod oo guusha horseeda, waa codadka ergada gobolade. Natiijada gobolkan waxaa ku horeeya Trump, inkasta uu kusoo dhow yahay Biden. Saraakiisha gudaha waxa ay sheegeen in codadka hadda tirinta ay ku socota ay gaarayaan 15,000. Biden ayaa gobolkan waxa uu ka haystaa codad gaaraya 2,443,364. Trumpna waxa uu haystaa 2,446,850 cod. Codadkan waxay u badan yihiin kuwa laga dhiibtay qaabka boostada, waxaana laga keenay intooda badan Atlanta iyo Savannah, halkaas oo ay ku xoogan yihiin Biden. Waa natiijo si weyn looga dhor sugayo. Biden waxaa laga yaabaa in uu gaaro Trump marka la eego natiijada gobolkan, xilli laga warsugayo tirinta codadka kale. Saraakiisha waxay sheegeen in inta badan tirinta codadka gobolkan lasoo gabagabeeyey, balse ay qaadan karto in la helo natiijada kama dambaysta ah ilaa galabnimada Khamiista. Pennsylvania wuxuu haystaa 20 cod oo ah kuwa guusha horseeda, waa codadka ergade. Gobolkan waxaa natiijada ku hogaaminaya Trump, inkasta oo ay si aada isugu dhow yihiin. Xogayaha arrimaha dibadda gobolkan wuxuu ku qiyaasay in codad gaaraya 550,000 weli la tirinayo, inkasta oo ay harsan yihiin kalabar codadkaasi. Waxaa laga keenay deegaanadii ay ku guuleysteen Hillary Clinton doorashadii 2016 ee Dimuqraadiga. Biden ayaa gobolkan ka haysta codad gaaraya 3,200,462. Trumpna waxa uu haystaa 3,264,187. Inta badan codadka harsan waa kuwa lagu dhiibtay dhanka boostada oo laga keenay deegaanada ku xeeran Philadelphia, waana sababta weli Biden uu ku rajo weyn yahay in codad badan uu ka helo gobolkan oo uu hogaaminayo Trump. Saraakiisha gobolkan waxa ay sheegayaan in inta badan la heli doono habeenka Khamiista ah, waxayna arrintaasi horseedi in caawa la ogaan doono saadaasha. Arizona waxa uu haystaa 11 cod oo ah kuwa guusha horseeda. Biden ayaa weli gobolkan ku hogaaminaya codad gaaraya 46,000, inkastoo weli Trump uu codad badan ka helayo gobolkan. Ilaa iyo hadda ma kala cadda codadka harsan, balse saraakiisha guddiga doorashada waxa ay sheegeen in duhurnimada Khamiista ay tiriyeen codad gaaraya 470,000. Biden ayaa haysta codad gaaraya 1,471,024 cod. Trumpna waxa uu haystaa 1,403,118 cod. Waxaa dhammaantood laga dhiibtay gobollo kala duwan. Intooda badan waxaa laga keenay caasimadda gobolka Arizona. Inkasta uu Biden hogaaminayo natiijada doorashada gobolkan, balse Trump waxa uu u muuqdaa in uu ku dhow yahay Biden, halka codadka soo haray laga keenay deegaanka lagu magacaabo Maricopa, halkaas oo uu Biden ka haysto taageero. Su-aashu waxa ay tahay, ma waxay noqon doonaan Codadka qofka uu sida tooska ah u dhiibtay, waana qaabka Trump uu ku helayo codad badan, halka codadka lagu dhiibtay qaabka boostada uu yahay qaabka uu codadka fiican ku helay Biden. Waxaana lagu rajo weyn yahay in natiijada qaar lagu dhawaaqo halka saac wakhtiga dalkaas, mana garan karno tirada codadka lagu dhawaaqi doono. Nevada wuxuu haystaa gobolkan lix cod oo ah kuwa guusha horseeda. Biden ayaa natiijada gobolkan ku hogaaminaya codad gaaraya 12,000. Codadka aan haatan la tirin ee gobolkan waxa ay ka badan yihiin 63,200 oo cod. Waxa ay codadkan ka imaanayaan sida magaalooyinka lagu magacaabo Reno iyo Las Vegas, kuwaas oo codadka laga dhiibtay ay iska soo dabadhacayaan. Waxaa laga yaabaa in Biden uu codad kale ka helo gobolkan xilli la tirinayo codadka harsan. Inkasta oo la tiriyey codadka qaabka boostada lagu dhiibtay ee laga keenay deegaanada Clark oo ay dimuqraadigu ku xoogan yihiin, codad dheeraad ah oo gaaraya 51,000 ayaa la filayaa in la shaaciyo beri, sida laga soo xigtay Joy Gloria oo ka mid ah saraakiisha guddiga doorashada ee deegaanka Clark, halka natiijada qaar la fili doono labada maalmo ee nagu soo aadan in lagu dhawaaqo. Haddaan gobolada soo koobnana, Georgia, Trump ayaa weli ka horeeya, balse tirada ayaa hoos u dhacday 90%, waxaana hoos u dhacay 18,000 oo gelinkii hore ee shalay uu ka haystay. Haatan wuxuu haystaa 1,800. Nevada, Biden oo gobolkaasi ka haystay 8,000 wuxuu haatan marayaa 11,000 oo codada. Pennsylvania, Trump ayaa shalay gelinkii hore ka helay 160,000 oo cod ah, balse markii la tiriyey codadka boostada lasoo dhigay waxay hoos uga dhacday 25,000, iyada oo 220,000 oo codad ah ay weli harsan yihiin. Arizona waa halka keliya ee uu rajada fiican ka qabo Trump. Hogaanka Biden ee gobolkaasi ayaa hoos u dhacday shalay, wuxuu haatan haystaa 46,000 oo codada. In ka badan 220,000 oo codada ayaa weli dhiman in la tiriyo. Warbaahinta dunida ayaa siyaabo kala duwan u tabinaya doorashadan. Suurtagalnimada rabshado ka dhaca Maraykanka sababo la xiriira doorashada aan weli kala caddeyn ayaa saldhig u ah tabinta warbaahinta dhowr dal. Meelaha qaar waxaa arrinta looga gol leeyahay in lagu wiiqo Maraykanka. Raadiyaha dowladda Iiraan ayaa soo tabiyey rabshado ka dhacay Los Angeles, Minneapolis iyo meelo kale, waxayna hadalka u dhigeen in dibadbaxayaashu ay hubaysan yihiin oo aysan ka baqayn booliska. Rabshado hub waa wax aalaaba lagu yaqaan doorashooyinka dalalka soo koraya, ayuu yidhi qof faala ku qoray wargeyska Global Times ee dalka Shiinaha. Waxa ka dhacaya doorashada Maraykanka waa wax aynaan marnaba sawiran inay ka dhici doonaan dalkan astaanta u ah xorriyadda. Gudaha Ruushka, telefishinada dalkaasi ayaa sidoo kale soo bandhigaya sawirada iyo muuqaalada isku dhaca dibadbaxayaasha iyo booliska ee magaalada New York iyo magaalooyin kale. Dad badan oo wax falanqeeya ayaa qaba in natiijada ka soo baxda doorashada ay sii kala qaybin doonto Maraykanka. Waxaa sidoo kale jira aragti ah sida rabshado dhaca iyo arrimo kale ay u wiiqi karaan dimuqraadiyadda Maraykanka. Ceebta America waa ciwaanka wargeyska Standard ee dalka Kenya ka soo baxa, waxaana sawir looga dhigay ciidamada Maraykanka oo qoryo ku dhex wata wadooyinka. Warbaahinta Turkiga ayaa sidoo kale tabinteeda ku daraya rabshado xilli ay socoto tirinta codadka. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu uu sameynayaa sheegashooyin aan caddeyn loo haynin, wuxuuna sheeganayaa in uu doorasho ku guulaystay, ayuu yidhi Zeitung oo faalo ku qoray wargeyska lagu magacaabo Frankfurt ee dalka Jarmalka. Maraykanka wuxuu cagta saaray xasaaradii ugu weyneed ee dowlad iyo siyaasad ahaan tan iyo intii uu Richard Nixon iscasilay, ayaa lagu yidhi wargeyska El Mundo ee dalka Spain. Sawir gacmeed lagu daabacay barta Daily Maverick ee dalka Koonfur Afrika wuxuu tusinayaa Donald Trump oo toorey ku haya taalada xornimada oo ay la socoto hanjabaad. Waxaa sidoo kale jira warbaahin qaar oo tibinaya in Joe Biden uu ku horeeyo codadka iyo waxa ay taas ka dhigan tahay. Gudaha Afghanistan, wargeyska lagu magacaabo Raah Imandaniyaad ayaa isweydiinaya su-aasha ah: guusha Trump ma waxa ay ka dhigan tahay guusha Taalibaan? Guusha Bidense ma waxa ay ka dhigan tahay sii socoshada jamhuurinimada Afghanistan? Nin faalo ku qoray barta telefishinka Almeydaan ee dowladda Iiraan taageera ayaa sheegay in dalalka gacanka ay isha ku hayaan in bisha malabka ee Trump ay sii socon doonto iyo in kale. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawade, maxaa kaaga baxaya doorashooyinkan ka socda dalka Maraykanka? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.